Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar labaad iyo Maxamed Muuse Axmed Dicil. Maxamed Muuse Axmed Dicil halkan uu degan yahay. Halkani waxa weeyaan baddii ku qabalkaadna Jilbaa la yidhaahdaa, wataa baddiina arkaysaa. Wuxuu yaallay ilaa iyo weligii, siduu ii sheegay, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan horta idin leenahay, kuwa meelaha Muqdisho ka yidhaahda badda Somaliland annagaa lahow, horta badda nin kalaa le, Muuse Ismaaciil. Mudane madaxweyne, ninkani waa maayirka Jilbo. Halkanna waxa weeyaan ilaa 82-kii deked bay ahayd. Waa meel ku qurux badan dekedda, sow marka la dhiso deked noqon mayso?
Haddeera halkaa dooyuhu ciidda ay la gelayaan baroosinta.
Aye, haddana.
Haddana waa la gelayaan, dooyuhu waa ku xirtaan. Berigii hore ee ay aanay dowladdu jirin, dooyuhu markay caariyaan ee dhaakayo laga qolof ridayo, halkaasaa iska soo boosiin jiray.
Mudane madaxweyne, haddaba in halkan Jilba la yidhaahdo in waa deked iyaduna oo halkan ay ku taallaa. Waxaa ka mas-uula maayirkan. Ninkana waa nin Muuse Ismaaciila, waxba ma qariye. Tiin maydhna waxaa haystay niman Muuse Carraa. Labadii Muusaa dunidiiba haysta, mudane madaxweyne. Labadii Muuse ayaa dunidiiba haysta, badahoo dhan ka mas-uula oo intan oo dhan hayo oo ilaaliya. Waxay doonayaan in loo dhiso, waxay doonayaan in dekad looga dhigo, waxay doonayaan. Halkani waa wajahad baad leedahay, soo maaha, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Waa mahadsan yahay.
Madaxweynaha, maxaad leedahay madaxweynaha qaranka?
Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, madaxaagu ha raago, waddanka horaad u marisay.
Waddankii hore aad u maraysay ee warkaaga BBC aanu ka dhegaysanaa.
Warkaaga BBC aanu ka dhegaysanaa.
Waayahay.
Sida ictilaafkii ku dhow yahayna waa ognahay. Wararka waa la socdaa. Agaabiye. Wararka waa la socdaa. Halkaaga Ilaahay ha kugu raajiyo madaxaaga.
Mudane madaxweyne, halkan duxuu kaaga soo dirayaa maayirkani. Ilaa 84-kii ilaa 82-kii buu halkan joogay. Halkani waa dekeda la yidhaahdo ama Jilba la yidhaahdo.
Jilbo.
Wuxuu ku yidhi madaxaaga Allaha raajiyo madaxweyne, dembigaagana Allaha dhaafo madaxweyne, laakiin naga warhay madaxweyne sawsagahay. Aniga iyo islaantayduba BBC aanu kaa dhegaysanaa baa tihi. Walaade mudane madaxweyne, adna Hargeysaad fadhidaa, ninkaasina Jilbuu fadhiyaa. Halkaana Maydh iyo Xiis baa iga xigoo qaar Muuse Carraa baan ku soo maray. Halkan Jilbana qaar Muuse Ismaaciila baa haya. Labadii Muuse gebigoodiiba dunidiiba hayaba, oynu bariba kala xisaabtamaynaa. Markaa mudane madaxweyne, halkan waxay u baahan yihiin dooyarood u soo dirtaa baa ku filan. Bal maayirkana ka warhay, waa maayir cajiibey. Waaye.
Gaar ahaan baan u salaamaya.
Maxaad weydiisanaysaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdaada?
Waxaan weydiisanayaa dowladdayda horta halkan in la keeno dahab baa ka socda.
Waa run.
Dahabkaasu meelu ku taysiisan yahay iyo cashuurtiisu garan maayo.
Waayahay, dad baa iska guranaya.
Dad ba iska guranaya. Kootarabaan bay ku baxdaa.
Waa run.
Waxaan doonayaa halkan station bilas iyo dowladda inay dowladda hoose
Halkan saldhig bilis in lagaaga dhiso.
Halkan saldhig bilas.
Dahabka wixii dibadda loo dhoofinayana adigu aad halkan uu maayirka iyo dowladda cashuurto.
Cashuurto.
Maraakiibtuna ay bartan timaado.
Barta timaado.
Madaxweynuhuna intuu halkan ka soo dugu halkan yimaado, laash baa soo raacee yaa oo baddabaha soo mar hadduu doonayey ama helicopter.
Dhowr iyo toban dhowr kun oo tan baa halkaa ka baxa bilaa cashuur.
Oo bilaa cashuura.
Bilaa cashuur.
Oo dahabkiiya.
Oo dahabkii ah.
Ha, bal hadeeg. Mudane madaxweyne, maayirkani waa maayirka Jilbo. Wuxuu ku yidhi waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo xukuumaddaada halkan in saldhig laga sameeyo. Waxaanu kaa codsanaynaa buu yidhi dekedan Jilbo. Waa yahay.
Dowlad ku nool Baan ahay.
ayaa tahay. Waa yahay.
Niman aan dee meeshana haddaan dowlad iman oo wax kala hagaajin, dee hagaagi mayso.
Hagaagi mayso. Marka madaxweyne soo gaadbaad.
Weliba halkan waa igu yimaadeen, waxay yidhaahdeen waa la jeexaya, waa kuwaa ku soo dego yidhi waa dhisanayna. Waxaa ilaa dowlad timaado la dhisi maayo.
Walaa waa kaas. Mudane madaxweyne, ninkani baddan oo dhan buu ilaaliyaa. Waa nin Muuse Ismaaciil oo Baabullaahi oo Somaliland oo qaran.